Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarta la ciyaaray aadka u xiisaha badneed ee Arsenal iyo Bournemouth. Shalay saadaalintaydii waxay ahayd Arsenal inay guulaysan doonto, laakiin wax badanaa isbedelay maanta. Waxaan ka codsanaa dadka hore inoola joogay like iyo share iyo commentiga inaad noogu qurxisiin si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Saaka waxaa la ciyaaray Arsenal iyo Bournemouth. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Waxaan is leeyahay marka Arsenal saakay waxay ku soo tala gashay inay guulaysato. Arsenal ma gurigeeday ku awood badan tahay? Ma wax kaloo qaldanaa jira? Ma waxyaabaha oo gurigeeda Arsenal waxay ahayd inay wax badan ku samaysato oo wax badan, maadaama ay gurigeeda joogto, ay taageerayaashooda haysato. Waxaan islahaa wax badanay samayn kartaa Arsenal, laakiin wax walba way isbedeleen. Maanta waxaa dhacday ciyaartaas marka cajiibka. Markaan fiirino ciyaarta, Arsenal goolaa lagala hormaray, inkastoo penalty ay heleen oo ciyaaryahan Bournemouth ka mida oo gacanta ku taabtay oo Gyökeres oo gool u bedelay penaltiga. 1-1 halkaasay ahayd oo kambi lagu kala maray. Waa ciyaar waxay ahayd marka aad is leedahay laba kooxoodoo isku awoodaa ciyaarayso. Marka aad fiiriso sida ay Bournemouth u dhaqaaqaysay dhaxda, haddii Zubimendi iyo Douglas Rice iyo waxaasoo dhan dhaxda ay maamulayeen, maanta ma jirin maamulkii. Ma aqaan, ma awood kalaa loo sheegtay, ma dadka ma soo daaleen si ay game walba u ciyaarayeen, may daaleen? Waxay noqotay culays in la saaro dhaxda laga maamushaba oo lagu dhaqaaqo baasaskan Arsenal ku naqaanay, in dadkan ay la yimaadaan Bournemouth oo ayagiiba ay dhex maraan madaafacoodii. Wixii qaldan ma Saakaa maqanaashihiisa iyo kabtankoodii oo maqan Odegaard, waxyaabahaas miyaa waxa qaladka meesha Arsenal ay ka jilcan tahay? Arsenal maanta waxay ahayd dhibcaha ay lumisay waxay ka dhigtay Premier League-ga mid furan oo Manchester City u furan oo chance badan ay siisay. 9 dhibcood ay ku hogaaminaya Manchester Cityna laba ciyaaray gacanta ku haysataa. Taas marka waxay ku tusinee in Manchester City ay weli chance haysato oo Arsenal iyo ayadana ay isu dhiman yihiin oo sitimaanka dambe ay wada ciyaari doonaan. Manchester Cityna berri pressure la'aan inay ciyaari doonto. Haddii maanta Arsenal ay badi lahayd, Manchester City waxay berri ciyaari lahayd ayadoo pressure saaran yahay oo culays badan uu saaran yahay. Laakiin berri waxay ciyaareen ayada oo wax pressure uusan saarnayn oo barooni ee raaxalay ciyaarayaan. Haddii marka Manchester Cityna ay berri badiso, Arsenal waxaan isleeyahay culays aad u badanaa fuuli doono Arteta iyo kooxdiisa. Maanta Arsenal guriga in lagu garaaco oo lagu dhex jiijiido oo sidii la raba laga yeelo, waxaan isleeyahay marka waxaas marka waxay ku tusinee shalayna aan horey uga hadlay Premier League-ga koox la dhayalsan kara inaysan jirin. Sababtaan taas u lahayna waxay ahayd kooxna Premier League ay u tartamee, koox waxay u tartamee Europa League, koox waxay u tartamee Conference Cup, kooxana waxay ka cararayaan Serie B. Taasaa marka waxay keenay koox walba inay noqoto koox awood badan. Laakiin Arsenal maanta guuldarradan ku dhacday waxay niyadjab ku tahay Arteta iyo kooxdiisa. Taageerayaasha Arsenalna waxaysan filanaynaa ku dhacay maanta. Dadka gambarrada u dhigtana gambarrada way u tooseen. Waxaan is leeyahay marka Premier League-ga weli waa furan yahay, koox loo saadaalin karana ma jirto. Marka inta ciyaarahan kale, Liverpool yaa ciyaari doono, Barcelona way ciyaari doonaa. Intaan barnaamijkeena labaad ku kulmi doono, waxaan leeyahay Arsenal maanta 2-0 looga badiyey, 2-1 looga badiyey. Weliba waxaad is leedahay difaacooda wuu iska furnaa ee dhexda waa la iska maamushay. Inta aan barnaamijka labaad ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.